Cabdixakiin Gaxnuugure oo ka mid ah guddida horumarinta mataanaha ee beelaha Arab iyo Garxajis ayaa maalintii 11aad ku xidhan magaalada Hargeysa. Muddadaasi uu xidhnaa Cabdixakiin Gaxnuugure ayaan wax maxkamada la horkeenin, iyadoo aan ilaa hadda lasoo bandhigin eedeymaha rasmiga ee loo haysto islamarkaana keenay xadhiggiisa. Guddida horumarinta mataanaha ayaa dhinacooda afka ka xidhay inay ka hadlaan xadhigga Cabdixakiin, iyadoo xubnaha guddidaasina ay ka cudur daarteen inay la hadlaan Hadhwanaag News wakhti aanu ku booqanay guriga ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Balse xubno kale ayaa faahfaahin ka bixiyey xadhiggaasi lagula kacay Cabdixakiin Gaxnuugurey, kuwaasoo soo jeediyey in xorriyaddiisa loo soo celiya, haddii wax dembi ah lagu hayana sharciga la hor keeno. Waxaana yidhaahdeen:
Maanta waxaan doonayaa inaan halkan aan kaga hadlo arrin naga yaabisay oo iga fajicisay Cabdixakiin Gaxnuguray iyo dhammaan ummadda kale sida sharci darrada ugu xidhan xabsiyada iyo saldhigyada booliska. Waxa aan doonaya inaan arrintooda hal eray ka idhaahdo. Muwaadin kastaa wuxuu xaq u leeyahay xorriyaddiisa inta ka horeysa in faldembiyeed uu ku jiro lagu qabto ama dacwad maxkamadeed looga yeedho. Iminka waxaa la iska caadaystay dhaqankii dowladihii kaligitaliska ahaa oo kale in qofka haddii damarmarsiyo yarba loo samaysto la iska xidho. Arrintaasi waxa ay kicinaysaa dadweynaha, waxay samaynaysaa dareen khatara oo opposite ku ah oo ka soo horjeeda xasiloonidii iyo deganaanshaha. Waxa aan reer Axmed Dhagax waxaa iminka iska dul saaran culays kaloo dheeraada. Sheekhoodii baa iska xidhan, inamadii kalaa iska xidhan. Aniga waxaanu garan weynay Cabdixakiin Gaxnuug baa la yidhi nimanbay iska yara ducadeeyeen baraha bulshada. Haddii reer qof loo xidhaayo 50 sannadood baa Arab wax laga sheegayay, 350 sannadood baa Arab wax laga sheegayay. Kii hablaha iyo haweenka iyo burmageydada buugga dhan ka sameeyey ee siri dhaxalka ka reeb ayaa maanta wasiira, ee weliba guurtidii dhammeyd ee dalku ay soo saartay in buuggiisii la gubay iyo wuxuu ku hadlayba ceebtay leedahay. Waxaanu garan weynay goorta Somaliland loo kala saaray muwaadinka koowaad iyo muwaadinka labaad.
Maanta doonayna halkan inaanu kaga hadalno war-saxaafadeed ku aadan mujaahidiintii dalkan u soo halgantay ee dhiigga u soo shubay oo maalinba hadhcad la doonaya in mid laga qaato u dheel ku qadaynayo. Waxaan ka hadlayaa mujaahid Cabdixakiin Gaaxnuug oo la wada ogyahay inuu 3 jeer u dhaawacmay dalkan maanta Somaliland, oo weliba nin mujaahid uu madaxweyne ka yahay. Waxaan leenahay haddii aanu warkaasi ku soo gaadhin iyo hadduu ku soo gaadhayba, mujaahid Cabdixakiin Gaaxnuug muddo 11 cishaa wuxuu u xidhan yahay cadaalad darro. Maxkamad lama keenin, waxba lagama qorin, cidna may soo eedayn, eedla'aan buu ku xidhan yahay. Waxaanu aragnaa markaa in nidaam dictatory dalkiiba ka jiro, nidaamkaasoo ugaadhsanaya weliba mujaahidiintii SNM. Iska daa cid kale, markuu mujaahidiintii noocaa loo gurayo ee xorriyaddii ay iyagu dadkan iyo shacabkan ay u xoreeyeen dalka, iyagii waxaan ku idhi guushoodii loo quuri laayey ee maalinba nin la qaadanayo. Waxaanu leenahay madaxweyne, haddii aad SNM ahayd, aad iyo aad baan arkaa uga xunnay, waanaan cambaaraynaynaa.
Waxaanu maanta shirkan jaraa'id u qabannay arrin daaran xadhigga mujaahid Cabdixakiin Gaaxnuug Cilmi. Run ahaantii Cabdixakiin Gaaxnuug Cilmi wuxuu ahaa mujaahid isagoo da'yar raacay dib u xoreyntii dalkan. Wuxuu ahaa nin mucaarida oo siyaasi mucaarid ah. Wuxuu muddo 11 cishaa ku xidhan yahay saldhigga dhexe sifo sharci darra ah. Waxaana xadhiggiisa lagu eedaynaya la leeyahay waxbuu caayay oo beel buu caayay. Horta run ahaantii waxaan halkan uga sheegayaa shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda dalka haysataba, haddii cay cid wax lagu xidhayo ama cay cid lagu eedaynayo, wasiirkii warfaafinta Guri Barwaaqo beel dhan buu hablahooda caayay.